Waxaa xaqiiqo ah in casrigan la joogo qof walbaaba u baahan yahay in uu ogaado waxyaabaha loo cuskaday mashruuciyadda ixtifaalka Nabiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, si qof walba ee muslim ah quluubtiisu u degto yaqiinna u hesho. Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi ayaa sheegay in ixtifaalka Nabiga laga qaatay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena sallallahu calayhi wasalam, culimmadii ugu caansaneed ee Islaamka soo martayna ay kitaabo ka alifeen mawlidka Nabiga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhaahdaa bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika kaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa kaasaa khayrun uga khayr badan mimaa yajmacuun, waxa ay kulminayaan oo adduunyada ah kaasaa ka khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu amray inaan faraxno. Waxa aan ku farxaynana Ilaahay wuu noo sheegay. Laba shay inaan ku farxno ayuu Ilaahayna amrayaa. Kan koobaad, Ilaahay fadligiisa inaan ku faraxno buu Ilaahay nagu amrayaa. Kan labaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa raxmaddiisa inaan ku faraxno. Haddaba mufasiriintu aayaddan markay fasirayaan waxa ay leeyihiinoo ku fasirayaan ayaan eegaynaa. Jalaaluddiin Suyuudi imaamka la yidhaahdo wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aldurar Almanhuur ee tafsiirka ahe 15-ka mujallada wuxuu ku leeyahay aayaddan markuu fasirayo, asagoo ka warinayo Cabdullaahi bnu Cabbaas, qaala bnu Cabbaas, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fadliga Ilaahay oo uu ku farxana leeyahay waa cilmiga iyo aqoonta. Kan labaadna waxa weeye raxmadda uu Ilaahay ku farxana leeyahayna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aana dirin baa Ilaahay leeyahay ilaa adoo raxmadda caalamka raxmad baan ku dirnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu nagu amrayaa nabiga inaan ku farxno calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele nabiga Ilaahay baa ku sheegay raxmad ku sheegay. Marka waxay ku tusinaysaa oy aayaddu faraysaa in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu farxo oo loo ixtifaalo oo yacni damaashaad loo sameeyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa la akhriyo, fadaa'ishiisa laga sheekeeyo, mucjizaadkiisa laga sheekeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka iyo fadliga uu agtiisa ku leeyahay laga sheekeeyo. Isla markaasna ixtifaalkaa la samaynayo iyo isu imaatinkaas iyo khayrkaa la isugu imaanayo waxa weeye waa shukri Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala lagu shukrinayo, laanna nabigu nicmu ahaa. Marka daliilka koobaad ee na tusinayo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Qur'aanka, waa aayaddaas. Aayadda labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku tilmaamay manni inuu yahay. Waa manni Ilaahay mu'miniinta uu ku galladaystay markuu dhexdooda ka soo saaray rasuul kitaabka baraya iyo sunnada barayo oo yacni khayrka iyo nuurka ku hogaaminayo. Marka maadaama uu nabigu yahay nicma oo Ilaahay nagu galladaystay, in laga sheekeeyo dee nicmada, wa amaa binicmati rabbika faxadis baa Ilaahay yidhi. Mar hadduu nabigu nicmo yahay oo mani Ilaahay xaggiisa ka ahaday uu yahay, nicmadaasu dee shukrigeedu waxa weeye in laga sheekeeyo oo laga qiseeyo markii wakhtigeeda la gaaro uu Ilaahay kugu nicmay. Daliilka saddexaad oo Qur'aanka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay fii suurati Huud: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaaga warramaynaa ambiyadii adiga kaa horreeyey qisaskoodii baan kuu sheegaynaa. Qisaskooda markaan kaaga warrannana qalbigaaga ayaanu ku sugaynaa baa Ilaahay leeyay. Marka aayaddan waxay leeyihiin mufasiriinta iyo culammadii islaamka, waxay leeyihiin mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay ambiyadii ka horreeyey uga qisooday uu tahbiit iyo iimaan uu ka helay iyo yaqiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisoo la akhriyo iyo markuu dhashay oo laga sheekeeyo siiradiisoo dhammaystiran iyo mucjizaadkiisa iyo fadaa'ishiisii iyo waxa Ilaahay uu siiyey markii laga warramo, dee quluubteenna iimaan iyo yaqiin iyo duma'niino ayaa u ziyaadaysa. Tan labaad wacna saddexaad ee yacni daliilka saddexaad oo Qur'aanka waxa weeye shacaa'irta Ilaahay waxaa ka mid a Waxyaalaha dikrayaadka ama nicamta ah ee Ilaahay uu makhluuqan yacni uu nicmaynayo, yacni waa in la xuso weeye, wakhti kastana laga sheekeeyo. Sidaa aawadeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeyo waa quluubta taqwadeeda. Ilaahay nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga axwaashiisu yacni waa shaciirada ugu weyn ee shacaa'irta islaamka ka mida wey. Marka markii ixtifaalka nabiga la samaynayo calayhi salaatu wasalaam, waa shacaa'irtii diinta oo kor loo qaadayo. Maxaa yeelay diinta islaamku marka ay dhalatay, tawxiidku wakhtiga uu dhashay, islaamnimadan Ilaahay noogu nicmeeyey, diintan Ilaahay uu nooga raalli noqday, dhalashadeedu habeenkii ay dhalatay waa nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. In laga sheekeeyo, Ilaahay lagu shukriyo, shaciiro iyo yacni ka weyn ma jirto oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Daliilka labaad ee ixtifaalka nebiga aan u daliilinayna ama u daliishanayna waxa weeye sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey oo ku soo saaray, Abi Qataade saxaabiga la yidhaahdo ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain, maalinka isniinta ah soonkeeda ayaa la su'aalay nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay, maalinkaa waa maalinkii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey isniinta soonkeedii, wuxuu ku jawaabay laba jawaabood buu bixiyey. Jawaabta koobaad wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay ayuu ku cileeyey nabigu. Tan labaadna waxa waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey. Dee labaduba waa laba nicmo waaweyn oo shukri bay mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku shukrinayaa nabigu, cibaadadaasuu qaabiliyey. Markaasay culummadu markay ka hadlayaan bay waxay leeyihiin: awalu man ixtafala bimawlidihi sala allahu calayhi wasalama huwa nafsuhu. Nabiga ixtifaalkiisa iyo dhalashadiisa qof ixtifaalo qofkii ugu horreeyey waa nabiga calayhi salatu slam naftiisa. Maxaa yeele nabigu wuu soomay, markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay, saasaan u soomaya. Xadiidka imaamu Muslim baa saxiixiisa ku warinaya. Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayeen, Cabdullahi bnu Cabaas baa laga warinaya, wuxuu leeyahay: lamaa dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina, nabigu markuu Madiine soo galay, uu soo hijrooday, Madiine uu yimid, wajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuuraa, wuxuu arkay yahuudi oo soomayo maalinka yowmu Caashuuraa la yidhaahdo, waa bisha Muxaram 10-keeda. Markaasuu nebigu weydiiyey: maxaad u soomaysaan maalinkan? Markaas waxay yidhaahdeen: waa yoom wanaagsanoo waa yoomkii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniinta uu badbaadiyey, Fircoonna la halaagay. Marka waan soomaynaa annagoo Ilaahay nicmadaas ugu shukrinayn. Wuxuu markaa nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse annagaa idinkaga xaqnimo badan. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi, nabigu wuu soomay, in la soomana wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Marka imaamka weyn ee amiiru lmu'miniin fi lxadiid la yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay xadiidka markuu sharxayo waa asal asiil ah oo meel laga mara aan lahayn buu leeyahay. Maalintaa la weyneeyey oo la xusay oo cibaadada lagu xusay waa maalinkii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey. Waxay daliil u tahay maalinkaa waxaa kasii fadli badan maalinka Nebi Maxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Marka maalinkuu nabigu dhashay in cibaadada lagu khasisi karo oo la weyneyn karo ayuu xadiidku ku tusinaya, saasuu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani wey. Sidoo kale waxaa odhanaya Jalaaludiin Suyuudina, saasuu asaguna leeyahay. Oo labada xadiidba waxay daliil u noqonayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in loo ixtifaalayo oo Ilaahay lagu shukrinayo, nicmadaa shukri la qaabilinayo. Daliilka saddexaad ee yacni dhalashada nabiga ama ixtifaalkiisa yacni daliil u ah waxaa weeye ijmaaca ummadda. Ummaddu waxay ku ijmaacday salaf iyo khalafbo, afarta madhabood waxay ku ijmaacsan yihiin in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaal loo sameeya inay tahay shay sunno ahoo mustaxab oo aad u wanaagsan, inay waa shay aad u wanaagsan. A'immadii islaamkoo idil ee la yaqaanaya, muctarafka ahaa ee la garanayey, muxadisiinta hadday yihiin, hadday mufasiriinta yihiin, waxay ahaayeen kuwa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyo. A'immadii ugu waaweyneed ee xufaaddahe la yaqaanay, Alxaafid Ibnu Dixya, xaafidkii ugu weynaa ee madhabka Maalikey ayuu ahaa, waalxaafid yacni sheekhu lquraa alimaamu Aljazari, waalxaafid Alqasdalaani, wa shaykhuhu alxaafid alimaamu Asakhaawi, wa shaykhuhu amiiru lmu'miniin fi lxadiid xaafidu casrihi Ibnu Xajar Alcasqalaani, waalxaafid Alciraaqi alxaafid Ibnu Kathiir saaxibu tafsiir, waalxaafid Ibnu Rajab Alxambali, waalxaafid Shamsudiin Naasir Dimashq, waalxaafid Asuyuudi Jalaaludiin Asuyuudi, waalxaafid almacruuf yani biAbi Shama, imaamkii weynaa Sheekhu Nawawi, waalxaafidu Daybaci. A'imadaas yacni waa 12 imaam oo waaweyn iyo a'immadii yacni la midka ahaydoo dhan oo a'immadii islaamka waxay mujmac ku yihiin.
Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa loo samaynayo. Intooda badan a'immada hadda aan tiriyey, intooda badan waxay leeyihiin kutub mawaalidahay ka qoreen oo yacnaha rasuulka calayhi sala dhalashadiisa kaga hadlayaan in loo ixtifaali karo, yacni sida uu yahay, wanaagga uu leeyahay ayay kaga sheekaynayaan. Marka mar haddii yacni adiladii islaamka la ictimaadayay ay tahay awalan qur'aankii, haaniyanna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haalisanna ijmaaci ummadda yacni ay ku ijmaacday, adiladii islaamka marjica uhaydee loo noqonayey, saddexdiba waxay daliil yacni u yihiin adag oo sariixa oo meel laga maro aan lahayn in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ixtifaali karo. Oo habeenka yacni maalinkaa uu dhashay nabigu, bisha Rabiicul Awal 12-keeduu dhashay, sanadka la yidhahda caamul fiil loo yaqaanay cinda alcarab, sanadka ayuu dhashay. Marka wakhtigaasoo kale markii la gaaro in siirada nabiga laga sheekayn karo, loo ixtifaali karo oo la qaabilin karo farxad iyo weliba yacni wax wanaaga iyo khayraad fara badan la samayn karo ayay marka daliil u noqonayaan adiladaas oo dhan.